إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Alfiqhu Lmanhajiyu calaa madhabi Alimaami Shaafici baan ku soo jirnay. Anwaacu dahaarati, dahaarada anwaacdeedii weeyaan. Addahaaratu, dahaaradu, nawcaani, laba nooc weeyaan dahaaradu. Awalan, midka hore, dahaaratun, ka daahir ahaansho weeyaan, min annajasi, nijaas xaggeeda laga daahir ahaado. Thaaniyan, midka labaadna, dahaaratun, ka dahaaro ahaansho weeyaan, min alxadathi, xadath laga daahir ahaado. Xadadkaasi ama ha ahaado kii weynaa sida janaabadii iyo xaydkii iyo, ama ha ahaado kii yaraa sida weysadii oo burtay oo kale. Wasanataxadathu, waxaan ka sheekayn doonaa, hunaa, halkan waxaan kaga sheekayn doonaa, can innawci alawali, nooca hore yaan halkan kaga sheekayn doonaa oo ah najaase in laga daahir ahaado. Wa huwa, nooca horena, addahaaratu, ka daahir ahaansho weeyaan, min annajasi, nijaas xaggeeda laga daahir ahaado. Macna najasi, nijaasta macnaheedii weeyaan. Maxaa laga wadaa nijaas? Maxaa laga wadaa annajasu? Najasku luqatan, xagga luqada, kullu mustaqdarin, shay la qurumaystay oo dhan wey. Wax kasta oo naftu ay nacayso oo naftu ay qurumaysan hayso ayaa wuxuu noqon hayaa nijaas buu noqon hayaa. Annajasu, najasku, luqatan, xagga luqada, kullu mustaqdarin, wax la qurumaysan hayo oo dhan oo la nacayo weeyaan. Wa sharcan, xagga sharcigana, mustaqdarun, mid la qurumaysan hayo weeye oo la nacayo, mustaqdarkaasoo yamnacu, mancin haya haddana, sixata salaati, salaada asixideeda mancin haya, ka dami, dhiiggii oo kaleba weeyaane iyo walbawli, kaadidii. Waxaa weeye xagga sharciga waxaa najis ah oo nijaas ah shay mustaqdara oo naftu ay nici oo haddana salaada sixadeedii mancin haya, oo qofka haddii maradiisa ama jidhkiisa ama meeshuu ku taagan yahay saddexdaa mid ka mid a haddii uu ku sugan yahay ayna salaadii asaxaynin, sida dhiigga iyo kaadid iyo waxaasoo kale. Al acyaanu, canyaalkii weeye, annajasatu, ee nijaasta ahayd. Waxyaabaha nijaasta ah maxay yihiin marka? Waxa nijaasta ah, waxa nijaasta ee u baahan in la iska ilaaliyo waa kuwee? Wal acyaanu, canyaalka, annajasatu, ee nijaastiihi, kathiiratun, way badan tahay. Nadkuru, waxaan sheegaynaa, ahamaha acyaanta, kuwa ugu muhiimsan baan sheegaynaa, fii sabcati ashyaa'a, toddoba shay dhexdoodana ku sheegaynaa. Waxyaabaha nijaasta ah ee caynta ah way badan tahay, laakiin wuxuu leeyahay mu'alifku toddoba shay oo kuwa ugu muhiimsan ah ayaan sheegaynaa. Wal acyaanu, acyaanta, annajasatu, ee nijaastiihi, kathiiratun, way badan tahay. Nadkuru, waxaan sheegaynaa, ahamaha acyaanta, kuwa ugu muhiimsan ayaan sheegaynaa, fii sabcati ashyaa'a, toddoba shay dhexdoodaanan ku sheegaynaa. Kow, alkhamru, khamradii weeye. Khamrada weeye waxyaabaha nijaasta ah. Waxaa kow ka ah khamrada, iyo wa kullu maa'icin, shay kasta oo qoyan oo muskirin, wax sakhraamin haya. Khamrada waa nijaas.
Waxaa kaloo khamrada la mid ah shay kasta oo maa'ic ah, yacnigii qoyan, oo haddana qofka sakhraaminhaya, oo qofku markuu cabo uu ku sakhraamayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama alkhamru, khamrada, iyo walmaysiru, qamaarka, iyo wal ansaabu, sanamyaalku, iyo wal aslaamu, leebabka wax lagu qaybsado ee xilligii jaahiliga wax lagu qaybsan jiray, rijisun waa nijaas, ay najasun, nijaas weeyaan. Khamradu waa nijaas, qamaarkuna waa nijaas, sanamyaalku waa nijaas, aslaamtu waa nijaas, yacnigi ay najasun waa nijaas. Wa qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kullu muskirin, shay kasta oo wax sakhraamin hayaay, khamrun, khamro weeyaan. Wa kullu khamrin, khamro oo dhanna, xaraamun, xaraam weeyaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimu baa wariyey, can ibni Cumara radia allahu canhuma. Anigi shay kasta oo muskira waa khamro, shay kasta oo khamro ana waa xaaraam. Mar hadduu shaygu khamro yahay, waxa weeye oo uu muskir yahay, waa xaaraam weeyaan. Shayga labaad ee isaguna nijaasada ah ee cayntiisu ay nijaasada tahay, shayga isagu nijaasoobay ee cayntiisu ayna nijaasada ahayn looma jeedo, waxaa loo jeedaa shayga cayntiisu ay nijaasada tahay. Alkalbu, ayga weeyaan, iyo walkhinziiru, doofaarka. Qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: dahuuru inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa daahirowgiisu, idaa walaqa, markuu afka geliyo, fiihi weelka, alkalbu aygu, an yaghsilahu, weelka waa inuu dhaqo, 7 maraatin, 7 jeer waa inuu dhaqo. Uulaahunna, toddobadaa jeerna midda ugu horraysa, bituraabi, carro ayaa lala saaxiibinhayaa. Nigi shayga labaad ee nijaasta ah ee cayntiisu ay nijaasta tahay waa ayga iyo waa ayga iyo doofaarka. Aygu daatadiisa ayaa nijaasa, cayntiisa nijaas ah. Doofaarkana isaguna waa nijaasoo cayntiisa nijaas ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi axadkiin weelkiisa markuu aygu afka uu geliyo 7 jeer waa in la dhaqo. Mar haddii la yidhi 7 jeer baa la dhaqayaa oo la yidhi weelka ha la dhaqo, halkaa waxaa laga qaadanhayaa inuu nijaas yahay oo aygu daatadiisu ay nijaas tahay. Doofaarkana aygaa unbaa lagu xambaaray oo looga qiyaastay. Wa fii riwaaya, riwaayo waxaa ku taalay oo lidaara Qudniyi, Daara Qudni u ahaatay, ixdaahunna, toddobadaa mid ka mid ah, bil badxaa'i, carro ayay ku sugnaan haysaa. Badxaha hadda waxaa looga jeedaa carraa looga jeedaa. Anigii toddobada jeer ee la dhaqayo, ay hadduu weelka afka geliyo ama uu taabto ama doofaar uu ku taabto, toddobada jeer ee la dhaqayo mid ka mida ayaa carro lagu darayaa. Walaga macnaheedu muxuu yahay? Waa shariba. Albadxaa'una sigaaru lxasaa, waa quruuraxa yaryar. Wa yuqsadu bihi, waxaa loola jeedaa meeshan atturaabu baa loola jeedaa. Wa yuqsadu, waxaa loola jeedaa, bihi badxaha atturaabu, caraa hadda loola jeedaa. Shayga saddexaad ee nijaasta ah ee cayntiisu ay nijaasta tahayna almaytatu, baktigii weeyaan. Wahiya maytaduna kullu xayawaanin, xayawaan kasta weey, xayawaankaasoo maata dhintay, bigayri dakaatin, gawrac gayrkiis, gawracaasoo sharciyatin, sharciga loo aaneeyey. Haddii shaygu xayawaanku isaga oo aan la gowricin hadduu dhinto oo uu baktiyo, waa nijaas isaguna, oo wuxuu noqon hayaa nijaas buu noqon hayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xurrimad calaykum, waxaa la idinka xarimay oo aan idin bannaanayn, almaytatu, baktiga ayaa la idinka xarimay. Wa taxriimuhaa, maytada taxriimkeeduna, innamaa kaana, taxriimkaasi wuxuu ku ahaaday Min ajli najaasatihaa, maytada nijaasnimadeeda darteed buu taxriimkaasina la ahaaday. Oo shaygu markuu baktiyo hadduusan nijaas ahayn, xaaraam sharcigu ma uusan ka dhigeen. Wuxuu sharcigu xaaraam uga dhigay xayawaanku markuu baktiyo in la cuno, wuxuu sharcigu xaaraam uga dhigay waa nijaasadiisa ayuu xaaraam uga dhigay. Wa taxriimuhaa, maytada xarimideeduna, inamaa kaana taxriimkaasi wuxuu ku ahaaday min ajli najaasatihaa buu ku ahaaday. Wayadkhulu waxaa gelaya fii xukmi almaytati, baktiga xukumkiisa waxaa geli, maa shayga dubixa la gowracay calal ansaabi, ansaabta dushooda lagu gowracay. Waxa sanam loo gowracay isaguna waxaa weeye bakti ee markii la gowracayay sanam magiciisa lagu sheegay, isaguna waxaa weeye waa bakti weeyaan. Wayadkhulu waxaa geli fii xukmi almaytati, baktiga xukumkiisa waxaa geli maa shayga dubixa loo gowracay calal ansaabi, ansaabta loo gowracay, iyo wamaa shayga dukira lagu sheegay calayhi dushiisa gayru ismillaahi, Ilaahay magiciisa kayrkiis lagu sheegay. Oo markii la gowracayay ayaa waxaa la yidhi neefkan waxaa loo gowracayaa jinni hebel, neefkan waxaa loo gowracayaa sanam hebel, neefkan waxaa loo gowracayaa waxaasaa la yidhi. Mar haddii shayga marka la gowracayo magac aan magaca Ilaahay ahayn haddii lagu xus, haddii meeshaa lagu sheego, shaygaasi wuxuu noqonayaa bakti buu noqonayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iyo wamaa shayga uhilla loogu sawdeeyey ligayri illaahi, Ilaahay kayrkiis loogu sawdeeyey bihi isaga. Shayga Ilaahay kayrkiis loogu dhawaaqay, uhilla bimacnaheedu waxa weeye loogu dhawaaqay weeye. Aniga waxaa la rabaa qofka muslimka ah marka uu neefka gowracayo inuu Ilaahay magiciisa sheego oo uu yidhaahdo bismillaah uu yidhaahdo. Hadduusan sidaan dhihin ee wax kale uu sheego, oo mathalan uu yidhaahdo neefkan aan gowracayo jinni hebel baan u gowrici, neefkii wuxuu noqon hayaa bakti buu noqon hayaa. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebi, min najaasati almaytati, baktiga nijaasadiisa waxaa laga soo reebi halaathatu ashyaa'a, saddex shay. Saddex shay oo iyagu haddii ay baktiyaan iyagoon la gowricin, saddex shay oo hadday baktiyaan iyagoon la gowricin iyagu aan noqon haynin nijaas aan noqon haynin ayaa laga soo reebayaa. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa min najaasati almaytati, baktiga najaasadiisa waxaa laga soo reebayaa halaathatu ashyaa'a, saddex shay. Alawalu, midka hore, maytatu linsaani, insaanka baktigiisa weeye. Qofka ibnu aadamka haddii uu baktiyo isagu waxaa weeye nijaas noqon mahayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad karamnaa, waxaan karaamaynay, bani aadama, ibnu aadamka ayaan karaamaynay ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ibnu aadamku wuu karaamaysan yahay, sidaa darteed waxa weeye hadduu isagu uu baktiyo nijaas noqon mahayo. Wa muqtadaa takriimihi, ibnu aadamka karaamayntiisu sida ay keenina, an yakuuna alinsaanu, insaanku waa inuu ahaado daahiran, mid daahira, xayan isagoo nool iyo wamayitan isagoo dhintayba. Anigi takriimkaas Ilaahay ibnu aadamka uu karaameeyey baa wuxuu keenayaa ibnu aadamku inuu daahir uun ahaado. Isagoo nool waa daahir, hadduu dhintana waa daahir weeye. Wa muqtadaa takriimihi, ibnu aadamka karaamayntiisu sida ay keeni, an yakuuna alinsaanu, insaanku waa inuu ahaado daahiran, mid oo daahira, xayan hadduu nool yahay iyo wa mayitan hadduu dhintayba. Wa qaala rasuululah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: subxaana Allah, Ilaahay baa hufan oo nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan. Ina almuslima, qofka muslimkiihi, laa yanjusu, nijaasoobi mahayo. Qofka muslimka ah ma nijaasoobayo. Gaalka qudhigiisu haddii uu dhinto dee waa un ibnu aadam, isaguna waxaa weeye xagga daata ahaan nijaas uma aha. Nijaasada Ilaahay uu ku sheegay oo Ilaahay uu yidhi inama almushrikuuna najasun waa xagga qalbiga iyo dee kufriga iyo gaalnimada qalbiga ugu jirta. Laakiin ibnu aadamku Isagu waxaa weeye wuu karaamaysan yahay, hadduu nool yahayna waa daahir, haddii uu dhintana waa un daahir uun. Wa qaala wuxuu uhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, almuslimu muslimku laa yanjusu ma nijaasoobayo, xayan hadduu nool yahay iyo wamayitan hadduu dhintaba ma nijaasoobayo. Almuslimu muslimku laa yanjusu nijaasoobi mahayo, xayan xaalo uu nool yahay, walaa mayitan xaalo uu dhintayna ma nijaasoobayo. Rawaahu lbukhaariyu tacliiqan fi ljanaa'iz, isagoo mucallaq ah oo sanadkii intii hore la gooyey ayuu Bukhaari xadiidka wariyey, filjanaa'iz buuna ku wariyey, baabu gusli lmayiti wa wuduu'ihi, halkaasuna xadiidka ku wariyey. Wathaani ka labaad ee lasoo reebay iyo wathaalithu midka saddexaadna assamaku malayga weeyi iyo waljaraadu ayaxa. Qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uxillat lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, maytataani laba bakti ayaa la idin xalaaleeyey, iyo wadamaani laba dhiig, laba bakti iyo laba dhiig baa la idin xalaaleeyey. Fa ama almaytataani labada bakti, falxuutu waa malayga iyo waljaraadu ayaxa. Wa ama addamaani labada dhiigna, falkabidu beerka weeyaan iyo wadixaalu beeryarta. Labadaa dhiigna waa daahir, waa xalaal. Labada beerka iyo beeryartu waxaa weeye iyaguna waa xalaal. Waxaa kaloo xalaal ah oo aan nijaas ahayn hadduu baktiyo bahalka lagu magacaabo malayga. Isagoo bakti haddaad badda kala soo baxdood cuni karto, waad cunaysaa oo dhibaato uuna caafimaadkaaga u geysanhaynin. Bahalka lagu magacaabo ayaxuna qofkii cuni kare dee naftiisu ay siin hayso kabajaanka inuu cuno, isaguna waxaa weeye wuu cuni karaayo, isaguna waa xalaal. Shayga afraad ee isaguna nijaastiihi addamu dhiigga weeye, dhiigga assaa'ilu ee dareeraya ee qulqulaya, dhiigga qulqulayaay isaguna waxa weeye waa nijaas. Wa minhu dhiigga xaggiisu ka ahaaday alqayxu, malaxduna dhiigga xaggiisa unbay ka ahaatay. Ileen malaxda qudhigeedu waa un dhiiggii oo isbedelay oo fadhiistay unbaa malax noqday, ee malaxdu waa dhiigun weeyaan. Addamu dhiiggii weeye shayga afraad ee nijaasta ah, dhiigga assaa'ilu qulqulaya oo xoolaha mathalan markii la gowraco ee birta lagu dhufto, dhiiggaa xoogga badan ee soo boodaya ee qulqulayaay waa nijaas, lama cabbi karo. Qofkii cabbana nijaas unbuu cabbay. Wa minhu dhiigga xaggiisa ayuu ka ahaaday alqayxu malaxdii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aw amase daman dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan yanigii la shubayo, aw amase laxma khinziir doofaar hilibkiis, fa innahu kaasi rijisun waa nijaas. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebayaa min najaasati dami, dhiigga nijaastiisa waxaa laga soo reebayaa alkabidu beerka iyo wadixaalu beeryarta ayaa laga soo reebi. Lilxadiidi saabiqi, xadiidkii hormaray baana looga soo reebayaa. Marka labadaa dhiig iyagu nijaas ma aha, ileen beerku waa dhiig fadhiya uun, beeryartuna waa dhiig fadhiya, labadaasi nijaas ma aha. Labada bakti ee malayga iyo ayaxuna hadday baktiyaan iyaguna nijaas ma aha. Intaasaan darsiga ku joojinhaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.